Warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan leeyahay subax wanaagsan ama waxay idin tahay wanaagsan. Qofkiiba habeen u tahay wanaagsan, qofkii maalin tahay maalin wanaagsan. Saakiya ku dhaw waa lasoo kalahay. Kalahna ma ahane haddaan ii sheego waqtigay tahay, laakiin qof walba marka soo kaco dee subax u tahay magtahay, ha iweydiin waqtigay tahay. Marka hadda waxaa rabaa dhar inaa soo dhaqo. Tan kale dhar ina soo dhaqo makasisiin Asiim, maasha Allah, ilaah iidaa wallahi ilmaha markay sii korayaan waa farxad, maasha Allah. Hadda Asiim aa isla baxeen, dharaa soo dhaqeynana. Meeshaan waa iska fiirfiirsanoyaa. Waa soo quraacday, asigaa soo quraacday, laakiin aniga wax ma soo cuniyaa. Ninka soo quraacday asi waaye. Asiim, soo baxaya, dharkaa dhaqeynaa, waa daahoonaya. Hooy, soo bax, waa daahoonaya. Keen gacanta, gacanta isu dhiibadaya, gacanta keen, soo bax. Meeshaana la jecel yahay, galab walba la dejiyo, ayayadiisa dejiso meesha ciyaarta da oo mujadiino dawaasha, laakiin mala dejiyo ayaantan, laakiin ciyaarta wuu kusoo ciyaaraa xagga. Soo bax, dawaasha wili ma gaarin. No, noo taawo, waa la taawahaa. Fiiri xagga yaa, xagga noo taawo hooy, xagga noo taawo, noo taawo. Dhegsi, dhegsi, dhiidsi, waa bixinaya dhigsi. Waa kaas, maasha Allah, soo dhaha ciyaarkeeya yaa bese. Kor iyo hoos ali taabtahe facaamiyahe meesha kor iyo hoos taa taawo karaa istaagniyaa si bese. Hooy, waa taabata hal mar le.
Tigiina soo raacnay, ani Asiimle aan nahay. Liftiya saarana, liftii marka kasoo degnay guriga hoosteena meesha oo securityka waaye meeshaaneti. Aniga asileenahay Asiim, Sumaye iyo hooy qof dhan ma noola socdo maanta. Hooy way sooman tahay. Ani Asiim waxaan dharaa soo dhaqana. Wallahi maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay wallahi Asiim inuu maaragtay oo yacni oo 2 sano oo buuxsami rabto goordhow. Ilaahay u fududeeyo dhammaanteen. Inta ilmaha haysan Ilaahay owlaad baari Ilaahay hasi, inta aan haysan inta kale Ilaahay u barakeeyo. Saaka ducaa kusoo kalahay ma isdhahdeen waa duceynooya saake awood awood camal duceyn, laakiin qof walba inuu duceysto u fiican tahay, sax. Marka intaa marooyaa ujeedin xaafadaaniit, xaafadeeda wayba sii damoosaabo. Hoostaaniit maqaaya ka furneed waa la xiray inta, laakiin waxaa ka furan adaa nii sheegay asxaabta qosolka aniga dhamaanaa. Meeshaas hadda nigu aadinoyo waxaa waaye Huudhee lagu lahaa. Huudheele kanka sharaf badan weliga ma arkin. Huudhee dadka caanka ah soo gashteen kulahaa, soo qaali u yahay. Markaasne Huudhee dadka caanka soo gashteen waa majeediin, dad caan ee dhar soo gashteen waaye. Marka meesha lagu gadaa waa markasta markaa fiirina waa ku yaabaa. Maraa soo fiiriyey, waa soo fiirinayay soo qaali u yahay iyo soo si u yaalla maba islaha damac hataa markaa galaya ku dhahay laba laba asdhan waxyaabo gaalashan cadaanka oo maaragta caanka ee dharkooda waa. Maxaa ii gala ana shiirkood maa gadaha mise ana dhar nadiifaan rabaa sacdaan rabaa dad in wax ku ridaan, laakiin waa lasoo dhaqdhaqaalay wax lee waa dad qof caan ayaa soo gashtay lee waaye alaa siita lagaa gadaa, ma fahamtay? Wadoo mar kadib dhar markuu aruuro kasto hoostaaneed dhar waxaa ku yaalaa meel dhar lagu dhaqaayo. Meeshaanaan ku dhaqdaa dharka, aad iyo aad u jeclaa because meeshaan dharka bixi geli leh waa, ma fahantay? Yaa like aan guryaalkeena waxaa waaye banakoon waaweyn ee ma lahan, dharka meel lagu warwaraayo ma lahan. Marka dhibaata waaye, ma fahantay? Dadka oo buildingan degan inta badan hoostaanay ku dhaqdaan. 3 ringad ma istakfira waxaa ku dhaqaysaa 6 ringadaa ku dhaqay, 4 ringadna waa ku qalajinay, asoo qaleel eh hoos kuu soo baxaa. Marka waa la laabanaysaa le. Meeshaas ag soo bixinayo waxaa waaye waa ii dhaqday saabuunta iyo oomada iyo carfisada meel lagu kala shubaya leedahay. Carfisa free-na yani meesha ku dhegaya majeeda, yani mashiinkan wuxuu leeyahay carfiso free ayaa ku qoran, iyagaa carfiso kuu shubayaan markii dharka ay kuu dhaqayso. Hadda meeshaas way ii dhaqday. Asiima iyu ka qiili wey meesha codka tani furle qosolkaan iga dhamaan lahay walahi qeeliyo meesha ka dhigay ba wuu rooroorey. Ani nooshihi iska haystay. Meeshaan iyada qalajisada gelinooyaa. Qalajisada markaan geliyo markaas waa ka tagaa. Cimraan ama Suumaya aa imaanayaan soo qaadayaan, fahantay? Ani wax leewaaye waa geynaa le mar qaar iyaga geeyaan, laakiin maanta anaa bis kasoo qaadaybo maadaama ay hooyaday sooman tahay ee Sumaya wax u ka qabanayso, anigana dharkii aa geynaya aa dhahay. Kaneet Asiima dhiwoy waxaa ku jira waryaa kaale meesha qeeli oo ka dhigay hayee miyaw kaale ugu jira miyaw miyaw ka cabsana. Marka banaanka inuu baxo rabaa, anigana meeshaan dhar ku dhaqooya, ma fahantay? Madax xataa madaxii fiir maanta madaxii qosloo leeyahay, maaska iyo marsan baca ayuu jiraa. Marka madax yariis oo dooraya soo yeeshtay an dhan inta dharka igu jiro maask madaxa iska soo marsaday baatigii anoo igu jira le wax soo gatay. Asiga meeshaan fadhiya ayuu ku qoslooyaa sa video uu codeynayo ku qoslooyaa. Maanta haduu hadal si fiican u qoslaya waa nii dadalmi lahaay wallahi. Mar baatiga iyo wixii la kusoo gashtay soo baxay waa kana meeshaan aa gelina mujeedin 4 ringada loo rabiyaa kor geli 4 ringad soo kuu dhaqo oo idhooya saddex meel aa kala geliyey soo ciyuub oo yacni oo igu dhaqo qof kalaa meeshaan ugu jiraa. Sida 4 ringadaa gelinaysaa, markaas oo ku qalajinaa suuqa kuleel ayaa soo baxsanaya. Marka kuleel asaa soo baxsanaa maahno hade hade Waa kaas asxaabta, soo dhawaadahe, like-tan dhac kusii, share-na dhaha asxaab. Maxaa waaye ayaantan waa ii dhacsantihiin yaa qayb kor isku soo qaada yaa qayo. Meeshaan waxaa waaye meesha lacagta lagu bedelayo waaye. Lacagtaa gelinaysaa, shilinyaalkaasoo kusiinaa, aa dhar ku dhaqanaya. Marka waana saas waana iyarkee way igu qoslooyaabo. 4 ringad lay gelina, markaasito wuu ii dhaqaa hadda aa arkaysiin. Waa soo baxay, dharka waa soo dhaqay. Yaa meeshaan sabiya noogu taalaa. Markasta markaa maraayo meeshaan waxaa dhahay yuu adhaa jecliya Asiim. Markuu 5 bil caloosha oo iigu jiray aa Subwaygaanita nacay, aa ku mamatagay, ku xanuunsaday. Ilaa markaas ilaa hadda Asiim 2 sano u socdaa, ma cuni karin. Markasta urkiisa ay dhibaya xataa. Idinka saas maa tiimis? Ani keligii lee waayo wax walaca ku nacday ilaa hadda aan neceb tahay oo aab lagu tusi karinbo. Saas ayaa ani ma fahanti. Walaca wixii aa ku naco waa ku naclee waaye, hore la ii moodaa. Guriga sii socdaa maanta asxaabe. Waxaa ii imaanooyin walaashii Ritaaj iyo ninkeeda. Guriga la fiirinooyaa, inaa rinjiyaa rabaa, rinji inaa ka bedelaa rabaa. Maasha Allah, Ilaahay haa xifdiyo Ritaaj. YouTube way noogu cidleysay, inkastoo YouTube noogu cidleysay intay imaanin iika. Meeshaaniitiyaa rabaa inaa fiiriyo. Asiimaa rabaa inaa maaragtay iskuul aa geeyo. Hoosteena waxaa ku yaala iskuul ilmaha majeedid, waa laga soo bixinaya xataa qur'aan la baraa, yani iskuulka waxaa la baraa. Like hadda Asiim qur'aanka waqtigaasiita ma gaarin, laakiin waxyaabaha yaryarka eh aa la geynaya, ma fahanti? Meeshaaniiti waa dhinacaaniiti, meeshaasiiti ilmaha yaryariiska loogu talagalay inaa iskuul la geeyo. Marka hadda waa iska fiirinaya, 5 bil kadib ama 4 bil kadib aa rabaa inaa geeyo, ma fahanti? Waa isku diyaarinoyaa laga wadaa no. Hadda adeeg yaraa kasoo doonay, adeegan yaraa qaqaadooyaa, guriga keenaa. 4 bil kadib Asiim waxaa waaye nin iskuul oo bilaaba, insha Allah. Ilaahay na gaarsiiyo. Jaa 2 sano ilmaha iskuulka inaa la geeyo way fiican tahay, afkay ku baranayaan, yacni waxay fahmayaan. Hadhow 2 sano markay gaaraan active ay noqonayaan, fahantay? Si fiican ay wax u baranayaan. Marka Ritaaj iyo saaxiibkeeda ayay imaadeen maanta. Waxaa la fiirinooyaa guriga, rinjigaa la bedela asxaabta, insha Allah. Guriga laga soo saaraano. Waxaa kheyr aan rajeynaa inuu video igu dheeraado marabi. Next video is arkayna, bye.